Ogolanaya reer walba xaafadooda dee markaa ha xidho oo Ilaaliso dee hadhiga
Tiriig, su-aal ma ku weydiin karaa?
Iisug, iisug nayniya, su-aashaasaan sii weyd ha dhamaysay inaadeer, sug hadda. Waayahay, inaadeer halkaa waa weydiin kartaa idinkuna su-aalaha triga inaadeer. Hadda marka sida hadda wax u socdaan hadda markaynu eegno.
Adigu islaantan maxaad ka wareysanaysaa? Dhulbaantuu qaba, annaga maadna wareysatid.
Waa dhulbahanta, waa rag, waa dhulbahanta, waa raggeeya.
Orod naga tag, orod naga tagniyo.
War de maxaad Soo celi inaadeer, soo celi, anigu naag baan ahay.
Waayahay, soo celinaya, soo qabso waryahay.
Ii soo celi horta bal ninka soo celi.
Inaadeer Soo celi, soo noqo.
War anigu naag baan Naagna naagna dadka ragga Soomaaliyeed oo dhan islaamka.
Muxuu ahaa magaciisa wuxuu ugu Soo qabso inaadeer bal, waaye soo celi hadday gabadhu tiri, anigu gabadhan hadalka u diidanaa.
Bal Cabdikariin iga aamo. Aniga dhulbahanta waa gayaankay, waan guursan karaa, waan u dhixi karaa, ubad baan u dhali karaa, waa rag la garanayo oo Daarood Ismaaciila. Bal hadda eeg, qof dumara baan ahay oo waa gayaankay, waa bal ii kaadi horta.
Dee anaaba nin qarxajisay.
Buurka galde, buurka galde, waayahay haddaba inaadeer maxaa kaa qaldan?
Ninkan isu hayada adigo ilaan anigu markaa gayaankay baan la joogaa, naag baan ahaye. Adigu ma futadaad dhigataa? Maxaad soo doonta?
Dee ma tolkaa soo cay baa lagu yidhi marka.
Dhulbahantaad waa la joogtaa ee ma futadaad markaadna u dhigataa dhulbahante? Maxaa qaldan?
Mee hana caayine. Anagu nin qarxajisay.
Dee waxaad doonta maxaa ii ka keenay?
Maxay adigu tolkaa
Ma futadaad ka iibinaysaa dhulbahante? Ila waa adigana ag fadhiyaadne.
Dee ma dhulbahantaa ka taliya meesha?
Haddaan anigu reerka gayaannimo usoo doontay oo naagnimo naagahay, adigu maxaa adna maa lagu qabaa dee?
Mee yaro doqon baa tahay, mee adu doqon baa tahay.
Hooyadaabaa doqona, hooyadaadi.
Dee gabadha haddaba waaye inaadeer
Saalaxada ahayde, makhnuudada ahayde iyo
War waxaana waa wax dhintay ee naga deji. Waxaan gabadha intuu soo galay caaye.
Makhnuudyo.
War waa nacas nimanka nacasya, waa naagaha caaya.
Waaye Inaadeer waaye wallahi anigu marka hore waan dejiyey, dee gabadha iyadaa tiri soo celi, anigu ma rabinba, ma garanaysa qofka hadalkiisa kada.
War waxaan waa qof dhintay.
Maya, soo celi inaadeer, soo celi. Ninkii cay raba anigu cay baan u hayaa, ninkii siyaasad inuu ka hadla raba anigu siyaasad baan kala hadlay. Qof walba sheekadiisa anigu waan u hayaa.
Warnaa ha nagu soo celin qofka caytamaya. De meesha waa la iska kaftamayaa ee caydu nagu bilaayo.
Waay.
Maya, waaba reer miyiba dee, waaba reer hadda maxay cayd, maxay cayd tolkaabaad caysaa buuri, yay cayday.
Maya, hubkan dee laga sheekaynaya maxaad uga hadlaysaa? Baa in la
Waa qoladii dee, haa, macnaha dad baa diidan dee.
Waa qoladii dee, waa qoladii, waa de haa, waa kii, waa qoladii, waa reer.
Waa garanaysaa waa garanaysaa, waayahay haddaba.
War Ilaa saasaa loo
Macnaha waxaa ma rabaan in laga hadlo reerkan.
Arrimahayaga uga hadlaysaa baa la leeyahay, adigu reerka matiida, maxaad arrimahayaga
Maba la rabo dee in lasoo hadal qaadee. Mid baan ku weydiinayaa inaadeer, may waa runtriige horta, may runtay gabadhu sheegtaa intaasu ka gubtay, ma aqaan dee waxaasaa soo jiitay, anigu garan maayo, weliba hoos wuu joogay. Su-aal baan ku weydiinaya triga iyo asxaabtuna waa ku weydiin doontaa. Macnaha inaadeer horta waa run, waa sida aad sheegtay, waayo anigu waan eegay, waan qiimeeyey. Hadda iyagii waxa ay go'aan ku gaadheen hadday waxaan daacad ka tahay triige.
Wallaahi baanaan ahayn makhnuud yahow dhabacda Daawud soo qaatay isaga oo maxay hayday.
Boqor Buurma Muxuu soo qoraya? Waaye isug triige.
Ku
Hayna iga daay waqti haynagu siinayna waaye triige.
Dabacda Daawud buu sitaa ka
Attention
Isug inaadeer.
Adaga.
May, wuu gardaran yahay, way aad buu u gardaran yahay, aad buu u gardaran yahay.
Aad wey.
Intuu tolkay soo qaato magacyada tolkay soo qaato uu doonaya inuu aflagaadeeyo, bal ka waran, bal fulaynimada eeg.
Inaadeer triige. Waxaan ku weyd haye waaye inaadeer waaye inaadeer triige.
Iyo raganimo darrada, ku soco. Ku soco.
Inaadeer triige, waxaan ku weydiinayaa horta waa runoo sida hadda aad u dhegaysid xaaladdu, nimankii wadaadada ahaa ee macal boqor buurna madoogi baa hadda kasoo horjeeda oo hadda Ceel Afweyn fadhiistay oo aan idin arrinkii marka hore ay ku wada socdeen qoladii Habar Jecelona bannaanka istaagto, waxay tiri afartayada gaadhi ku wareejin mayno bay yidhaahdeen siisankiinan. Waa war cad inaad macnaha hadda waxaynu been ka sheegayno ma ah. Waxaad moodaysaa inay kasoo horjeedaan. Maalin dhoweyd meel ay yidhaahdo Caynabo dhinacan kasoo ah wasiiro uu dowladdan systemkan hadda Somaliland ee jira Cabdiraxmaan Ciro uu madaxda ka yahay ayaa lagu soo rasaasiyey. Marka waxay rabaan way leeyihiin annagu maba rabnoba, madaniga iyagaa hala taageero, dhaqaalaha nalagu siiyo. Idinkuna hadda 30kii beri waxaa tiri waqti badan baan u baahannahay. U malay maayo challenge birtu sideedaba waxa weeye kulaylka lagu gooyaa wax. Haddii aanay hadda arrinkaasi suurtogelin hadhowna anigu waxaan aaminsanahay ma suurtogeli karaan. Marka adigu idinku marka haddii maxaa idin talaa haddii qaabkan ay hadda wax ku socdaan ay wax ku socon waayeen, waa qaabkii Cabdiraxmaan Tuure.
Walaal dhegeyso.
Cabdiraxmaan Tuurba waxyaabihii siisankiisa fashiliyey maleeshiyaadkii meesha joogay baa ka mid ahaa ee hubka haystay.
Horta dhegeysahay, anagu reerka Garxajis nahay haddaanu nahay, waa anagii buurta fuulay, waa anagii dowladda Somaliland ka xanaaqnay ee buurta fuulay. Waxaan ku xanaaqnayna 30 sano annaga dhibaato lagu hayay bay, anaga waxaan maalin ka xanaaqnay may ahayn, annaga hubna laga dhigayay may ahayn, annaga waxaasoo dhan 30 sano dhibaatana lagu hayo reer lagu hayay bay ahayd. Waxaanu ka xanaaqnay eenu buurta ka fuulay iyo doorashooyinkii oo la qaban waayey iyo dagaallo waddanka la geliyey iyo waddankii oo la qasay ayaan anagu ka xanaaqnay oo buurta ka fuulay. Annagu markaan buurta fuulay waa naloo yimi, reeraa noo yimid oo yidhi reeraad tihiinoo reeraan anaguna waanu idinla hadlaynaayo hubka dhiga.
Nabadda maxay ahayday hala xasiliyo. Somaliland jiritaankeeda inoo danahe. Dhulka dhiga Garxajiso, hubka dhulka dhiga, buurtana kasoo daadega, rag baana yidhi. Ma beentayba?
Waay, waa sax.
Sidii bay wax walba qoladii buurta fuushayna sidii bay ogolaatayoo arrinkii waa la hirgeliyey. Somalilandna jiritaankeedii baa laga wada shaqeey. Doorashaa la galay oo madaxweyne cusub baa soo baxay. Maanta raggii dhulka hubka naga dhigay ee yidhi buurta kasoo daadega inayna dhaa hubka dhigi mayno, dee miyaanu ka yeelnaa? Ilahay baan kugu dhaari. Dee adaa kuu dhiibay, miyaa laga yeelayaa dee?
Maya, taa macquul ma. Maya.
Okay.
Maya.
Marka wax caqliga gala dadka hawla yimaadaan dee. Dadka maalin ayna idhahdaan Somaliland baynu ayaynu nahaye, aynu Somaliland ilaashan ee hubka dhigayna dadka ku idhaahdaan, maalintay doonaana inta iyagu faryaro bidixu boodaan ay yidhahdaan hubka dhigi mayno ama lacag hana laga siiso, dee ma shaqaynayso. Waxaanu ka hadlaynaa after all waa Somaliland. Marka dadka runta ka xanaaqayo, orda isdila, gaasii kibrida inta gaasii kibrida dusha iskaga qabataan is ololiya. Anigu runta waan ku dhintaa, runta waan ku dhintaa, waana sheegaya.
Okay, waa su-aashayda waa ku hadhay.
Soo daa.
Okay, waad mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeyaan, maxay deenay ciidamada uu weliba cadow laba su-aalo saaran bay noqonayaan baan malayn. Ciidamada oo kale maxay jabhadda ma jiraan miyaa oo reerkiina ah?
Yaa?
Ciidamo kale oo jabhadii ma jiraan miyaa oo reerkiina ah?
Reer kastaa hubaysan, reer kasta Somaliland dowladda.
Okay, waaye su-aashaan
Reer kastaba jabhad buu leeyahay ciidamo.
Okay, waan kuu soo wadaa, dhegeysade.
Somaliland baa hubaysan.
Waa kuu soo wadaa.
Okay.
Maadaama uu madaxweynihii dalka joogo uu Cabdiraxmaan Ilaahay nasiib maanta ku siiye uu kursigii fadhiyo, mayna ahayn inuu ku horreysiiyo reerkiisa uu hubka ka soo dhigo, uu idhaahdo waa reerkani hubkii way dhigeen, reerkayga hubkii waan kasoo xereeye, ciidankiina waan qarameeyey, ininkuna kaalaya? Ma inuu kusoo horeeyo miyaa reeraha kale? Taas waa kow, bartaa ku xidho. Su-aasha kale ee kuu daba socdaana waxa weeyaan, Cabdimaalik iminka wuu baxay oo wuxuu ka baqday buu yidhi in la xidhaan ka baqday. Nin kasta oo la yidhahdo xukuumaddu tidhaahdo maxay waan xidhayaa, hadduu baxo uu jabhadiisa dhex fadhiisto, xaggee ku dambaynaysaa dowladdaasi? Waan kaaga baxaynaa.
Waa su-aal muhiima, waa su-aal muhiima. Qof walba hadduu reerkiisa u tago ha dhowto, maxaa xal ah? Wallahi tiri runta sheeg, marmar bay runta ku dhimatahay xaaladii waqtaasi.
Point in la taabto waa in la iska dhex sheekeeyo maaha. Iminka aniga kama soo qaadba inay maxay deen familigaygu joogaan, ay joogaan Somaliland joogaan, oo wiil la yidhaahdo kale waa la xidhaya. Culimadaasoo kale maxay dowladihii hore ama Riyaale ha noqoto ama Siiraanye ha noqoto, odayada waa la xidi jiray, cumaamada sita, sheekhda waa la xidi jiray. Waxaasoo dhan marka la yidhahdo maanta Britolo soo qabo uu yidhaahdo oo maxay Buurmado dhowr goor maxay xukuumaddu maxay tiri waa la xidhaynaa, uu ka baxsaday malaha korna waa la xidhay. Marka nin kastoo la yidhahdo waa la xidhaya oo khalad ka gala xukuumadda ka gala, hoos hoos tegi maayo jabhad isagu uu samaysto. Markaa emergency uu samaysto, uu reerkiisa dhex fadhiisto, qoryo u dhiibto, taasi markaas xukuumaddaas xay ku dambaynaysaa? Markaa waan kaaga baxaynaa.
Su-aasha maan fahmin. Hadal badan baa isdaba dhigto su-aasha.
Macnaha waxay ku tiri waaye su-aasha anaa kuugu celini waaye anaa waxay ku leedahay haddii hadda qof hadda Boqor Buur Madow oo kale tusaale ahaan waa isin ama qof kaloo shaksiya oo dowladda uu khalad ka galo, sidii waagii hore kale dhici jirtay.
Cabdikariim Mafahansiin.
Waagii hore Muusena wuu xidhi jiray, wasiirana kama amad qaadan jirin, qofkii qalad gala wuu xidhi jiray, ilaahu Muuse kan ugu sarreeya ahaado, imisuu qof buu xidha. Maanta marka waxay ku tiri haddii qof la damco inuu qalad galo oo uu reerkiisii dhex fadhiisto oo jabhadihiisii u tago, siisankan meesha jooga see noqon karaa? Macnaha hadda xaaladdu sida ay tahay, reer walba ila hadda wuu hubaysan yahay, sidee looja ku tahay oo wixii siisanka u shaqayn karaa bay ku tiri macnaha.
Dee horta hadalkaa dee waan idinku bilaabayba, waan idin horreysiiyey inaadan waan idinku bilaabay. Waxaan idin idhi Cabdiraxmaan waxaan wuu dhaxlay oo isagu muu samayn. Jabhadahan hubaysan Cabdiraxmaan wuu dhaxlay oo dee imika talada dalka ima weynu ognahay. Barigan maxay hayday jiidan bariga ee ummaddu wada hubaysantahay, Cabdiraxmaan waa waxay dowladdiisu dhaxashay. Waqtiguu meesha joogana waa wax yar. Dadka wada hubaysan Iyo dadkan xaafadahoodii joogo ciidamo hubaysan dhex fadhiya, dee inaadan waa wuxuu dhaxlay madaxweynahan, wuxuu isagu mas-uul ka yahay maaha.
Xilli adag buu kusoo beegmay, soo ma?
Wuxuu isagu markaa mas-uul ka yahay.
Sug Macaantaydii, sug, sug macaantaydii. Ma jirin intuu Cabdimaalik hadduu khalad sameeyo jibhad u tegi jiray ma jirin, meel u tegi jirayna ma jirin.
Ii kaadi, meesha jabhada way joogaan already, jabhadaha meeshan jira.
Jabhadaha meesha jira isagu mas-uul kama aha Cabdiraxmaan. Amba imika waa isaga tegi karaa jabhadaas, waa jabhado hore u jiray dee, anybody baa iskaga tegi karaa. Macna ma samaynayso hadduu Cabdimaalik u tegey iyo haddaan anigu u tegay, wax macnaa lahay samaynaysaa? Waxba kama bedelaysa xaaladii markii hore jirtay oo ah inay meeshan jabhadaha dowladdii hore kaga tagtay.
Isagana kama amar qaataan miyaa dowladda markaa nimanka?
Nin shiciba yani maxaad ka wadaa? Iyaga kama aya maxay kama amar qaadaan? Ma waxaad
Macnaha jabhadahani waa kuwo ka madax bannaan systemka oo cidna kama amar qaataan baa.
Jabhaduhu waa jabhada beeleed, Cabdikariim. Jabhaduhu waa jabhada beeleed hubaysan oo dowladdii hore hubaysan. Cabdiraxmaan problem uu dhaxlay weeyi. This is a problem, this is a problem dowladda problem ku ah, jiidana problem ku ah. Ciidamo beeleed isku hor fadhiya oo islaynaya weeye dee. Meel kasta adduunka way ka dhacdaa, ma aha yacni meel Somaliland oo keliya maaha, waa Soomaaliya. Inta imise meelada Soomaaliya oo lalayo ciidamo beeleed islaynayaan. Waxaan problem Soomaalidu oo dham ay qabto wey.
Macaantii Soomaaliya ha u guurin ee iminka Somaliland baan dhex joognaa.
Cabdi walaal, dee dhegayso dee, waan kuwa kuu sheegay 100 jeer, hadalkuma 10 shubku kuugu dhacaa niini. Waxaan kugu idhi isagu waxaan ciidamadan laysku dadkan shicibka laysku hubeeyey, Cabdiraxmaan dowladdiisu mas-uul kamay ahayn, dowladdii hore Somaliland baa mas-uul ka ahayd. Waxaan isagu wuu dhaxlay tii oo meesha laysku dilayo, ciidamadu is hor fadhiyaan, dadku hubaysan yihiin ba ninkan la doortay. Isagu markaa wuxuu ina leeyahay imanka dadkanu hubka ha dhigaan oo ciidamadan beelahahi hubkooda ha ku wareejiyaan ciidamada qaranka oo ha la burburiyo ciidamo beelaadkuna, dhulka nabadgelya ha ka dhacdo. Intaasuu ka shaqaynaya dee imanka. Dee marka wakti siiya, waqti way u baahan tahay, arrimahaas la Laakiin Cabdi muxuu Cabdimaalik muxuu u tegay reerkoodii Sacad Yoonis ugu tegay oo Sacad Yoonis ku
Okay, su-aal kalaa ku raacaysa.
Deeradeere waa been, waa been. Yaa ku yidhi Sacad Yoonis kugu tegey?
Maya, xitaa hadduu uba tegay soo faamiligiisii maaha.
Waa been. Ninkan Coldoon
Xaggee tegey marka? Bal suginaada, ninkaasaan weydiin xagguu tegey.
waa Ninkani wuxuu aaday
Hadallada niinay weydiinaysay maan fahmin Cabdikan, adaa maan fahmin su-aalaheedii.
Wara bal inaa yar ku yara socda aniga Cabdikariinow.
Maya, waa fahmay. Maya, sug Maxamedow, ha dhamaysan trig, ha dhamaysa, adaa ku xiga Maxamedow, bal waa noo sheegaysaa, sug waay. Trigay dhamayna.
War aniguna Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo gabadhaa Tirig.
Weydii.
Inantaa
Su-aal ma weydiiya, Cabdi?
Ha, weydii.
Anigu caawa Cabdiraxmaan inaan meeshan ka ahay cid walba
Waaba int su-aasha rabin inaan ku weydiiyey.
Aan weydiiya hal su-aal ba Cabdikariina weydiinaya.
Annaga
Ha dee bal horta Maxamed adigu ma wow inaadeer waad ku xigtahay, adaa hadlaye, dadka su'aalaha gabadha u qaba ha weydiiye, inuu sugtaana siiyo Xaaji.
Haye.
Su-aasha qaada, Caaliya ku xigta, su'aalaha weydiiya Xaaji iyo Caali labadiina.
Anigu hal su-aal baan weydiinaya.
Su'aal qabta.
Caaliyaan anigu su-aal weydiinaya, waxaan leeyahay Tiriig iyo Cira ma aad bay isugu egyihiin?
Maya, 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 iskuma eke dee. Iyada hadalkii afkeeda ka soo baxay baa su-aasha keenay.
Ayay siidaa.
Hadalkii iyada afkeeda ka soo baxay.
Waaya Caaliya su'aalaha weydii. Waaya su'aalaha weydii.
Iyada horta Waa weydiinaya horta, Cabdiraxmaan Cire inta kama xigto, waa madaxweynihii dalka Somaliland weeyaan, laakiin su-aasha waxa la weydiinaya waa hadalkii afkeeda kasoo baxay baa keenay in la weydiiyo. Waxay tidhi rag baa buurta naga soo dejiyey bay tiri, oo naga soo dejiya waanu yeelnay. Hadda maanta miyaanu ka yeelaynaa bay tiri inay yidhaahdaan inay hub haystaan? Of course ragga Muuse Ismaaciil ilmaadiradaa way diideen hubkii inay dhigaan. Sidee baad koro kale u tilmaami kartaa ayagoo kuwaasiba diiday? Kuwaasi marka ma buurta iyaguna kaa soo dejiyeen faryaadey? Waa maya. Waxa weeyaan idinkaa ku horreeyey. Muse Ismaaciil waxa weeyaan waxay la hayb yihiin Cabdiraxmaan Ciray la hayb yihiin, way diideen inay hubkoodii dhiibaan. Sidee baad u tiraahdaa kama yeelaya Habar Jeclo inay hubka dhigaan? Dhigi mayso, ka soo dhig horta kuwiina. Ilaa adaa su-aashaa keenay, maogtahay?
Laakiin dee ma haybay tilmaantay mise waxa
Anigu hayb maan tilmaamin.
Hay bay tilmaanto, ragga buurta ka soo roga dee waxay bay ahaayeen ay sheegaysaa.
Anigu hayb maan tilmaamin.
No, raggii buurta kaa soo ridayay ahaayeen.
Dee bal horta yar sugda, su-aasha soo imaad weydiin.
Maya, waxaa tiri raggii buurta iga soo riday waan ogolaaday, waan yeelay, ana maanta ka yeeli maayo inay hubaysnaadaan baa horta kuwaa iga soo gur.
Dee waan ogay waxaan idhi.
Simple start.
Waxaan ogahay maxaan idhi, maxaad igaga soo celinaysaa? Waan ogay waxaan idhi, ma kaaga jawaabaa su-aasha?
Ka jawaab haye, ilaa adaa keensanaya.
Mute gal, waxaaga mute gal. Waayo dee su-aasha lagama jawaabi karo haddii aan jawaabtii dhegaysanay. Anigu horta marka ugu horeysa qabiil maan soo hadal qaadin. Anigu waxaan ka hadlayay dadka maxay ahayday Somaliland baan ka hadlayay sida arrimahooda u dhammaystaan. Anigu reer maan tilmaamin. Somaliland badbaadinteeda si looga shaqeeyo, sida arrimahii hore loo dhameeyey arrimahana in loo dhameeyo weeye. Kama yeelayno mar haddii iyagaba laga yeelay tii hore inay maxay ahayday iyaguna ay diidaan oo yidhahdaan dhinacan maxay ahayday ka dhici mayso, dhinacaana way ka dhacaysaa. Marka anigu horta qabiil maan tilmaamin, qabiilba maan soo hadal qaadinba.
Ma qabiil baa soo hadal qaaday, laakiin raggii buurta kaa soo riday.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Raggii buurta kaa soo riday, hadalka caddee fariya. Ragga buurta kaa soo riday habar jeclay ahaayeen.
Aan dhamaysto.
Ahey.
Aan dhamaysto.
Waan ku garanay,
Hadalkayga waa aan dhamaysto, aan dhamaysto, muudgal aan dhamayste. Eeg, jiida oo dhan anigu ma kala saarin, ma kala saarin Sacad Yoonis, Muuse Ismaaciil iyo nin kaloo Habar Jeclaatoona ma kala saarin. Jiida bariga oo dhan baa hubaysan, dhammaantood hubka waa laga dhigayaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dhammaantood hubkaa soo xoreeyaan, xareeyaan, dhammaantood hubka ha wada dhigaan buu yidhi. Anigu ma aan kala saarin. Adiga qabiil meesha ka dhex arkay wax kale kaaga baxayaane, anigu ummadda maba kala saarinba. Dhammaantood ina hubka laga dhigo sidii nimankii
Aniga waxaan kuu sheegayaa, raggii buurta kaa soo riday qabiil bay ahaayeen, iyagaanad sheegay.
Inaadeer, bal suga, war bal tiriig ha dhammayso, war bal day dhegaysa, tiriig ha dhammayso. Caaliya adaa ku xigay inaadeer, suga caliso. Maxamedow, adna waa ku siinayaa inaadeer, sugday gabadhu ha jawaabta keliya.
Nimanka buurta fuulay sidii hubka looga dhigay ee ay u yeelaan hubka inay dhigeen, ama maxay hayday Ceergaaba ha ahaato, ama Ceel Hafweyn ha ahaato, ama Qorilugud ha ahaato, meelkay doonto ha ahaato, hubka inay dhigaan weeye. Intaasubay aniga iga ahay. Haddaad adigu xagga qabiilka ula kacayso, aday ku jirtaa.
Dee adaa ula kacaya, waxaa tiri raggii buurta laga soo riday baa tiri.
Anigu tusaalaan usoo qaatay, anigu tusaalaan usoo qaatay.
Eegay, ragga buurta kaa soo riday ahaayeen faryaade.
Tusaale soo qaatay, anigu tusaalaan usoo qaatay, adaa qabiil ka dhex arkay.
Maya, adigaa yidhi raggii buurta iga soo riday ila Cabdikariim baa maqlayay.
Waan ka baxay hadalka.
Wixii iyo haddaba yay muran inaga noqon, walaal.
Muran waxay naga
Waaya, yay muran inaga noqon, Caaliya.
Maadha islaantan waa Socotiyo meelay ka socoto toona la sheekaysanina.
Waaya, sug. Wareedhe.
Dee marna magac, marba magac.
Waar deynata naga furan, waar inata soo celiyay.
Inaad
Qolyihii Habar Jeclaa wada.
Maxaa loo soo celinayaa? Ma inay dadka maaga May muudhka ma gelayso miya beelagube?
Maya, hubka soo celiyo.
Inaadan muudhka maa gashid haddaad deena hadasho.
Faryaada cidi ku caayimaysa, laakiin de sidii baad u dhacdhacaysaa.
Waa soo celinayaa, laakiin ha gasho muudhka, ha hadasho markeeda markaa.
Way gelaysaa. Abay, labadan dumarkaa waa ilmaadeeraday, ilmaadeerayaal bes, inaga dhaafa muranka, inaga dhaafa Cabdiga.
Anigu maaniga dad waalana wada xanaaqsan idinka dhigay.
Dee inaad waaye iska dhig, anaa hadlaya.
Ilaahay baa idinka dhigay.
Dhacdhaca joojide.
Haye, inaad dhiga bal.
Maya, dad waalana wada xanaaqsan oo wada ooyaya, wada qaylinaya, wada dagaalamaya,
Waaya waayahay, Caaliyana ii gal muudhka. Waaya, ii muudhka gal inaadeer.
Bal labada
Wada tagaya baa tihiin oo waalan oo dadka wada dagaalamaya.
Haa, muudhka gal.
Anigu gabadhaa doonayna inaan la cayso.
Dee haye, muud inaadeer ma gelaysid miya?
Maxaa aniga ayaa taagaraynaysaa?
Naa inaadeer, maxaa qaldan dee gabadhaadan beelagube ugu qoray?
Dhig baa kuuli.
Daya habartan xune qaba.
Dee haye, inaadeer muudhka gal, gacaliso beelagube, inaadeer maxaa qaldan dee?
Qarmuunka.
Hablaha noo kala qabo, waryaa Cabdikariin oo khaldan tahay.
Waa maxay?
Dhilada.
In bes bes bes, inaadeer naga jooji cayada, inaga daayo, waaye.
Waxba muurgeli, waxba muurgeli.
Afka qarmuun la soo gelin habartan xune khalkhashay ee
Haye.
Dee walaa xidhgeli.
Inaadeer dee meesha haynagu waa dee inaadeer
Wallahi mental illness bay qabtaa, dhakhtar bay ku jirtaa, dhakhtar bay ku xidhan tahay.
Waaye, inaadeer wareego.
Bipolar bay qabtaa, mental illness bay qabtaa.
Ma raba meeshaada inaan ka caytamo.
Meesha istaagtaba way ka dagaalamaysaa.
Inaadeer macaan, waayahay, ii gal muudhka, waayahay, inaadeer beelagubay, beelagubay isug adiguna inaadeer triiga cayada inaga daadiila.
TikTok joogta bal beelaha.
Waayahay, triiga inaadeer dee waa idin geli.
Ha ka fogaato.
Haye, waayahay, sug bal, haye, muudhka gal marka, waayahay, reerkiina way ka gal. War Maxamed u qaado, Maxamed u qaado baasha siyaasadda kusoo celiya ilmaadeer haysu muuqaneen.
Dee adeer aamu haddaba, maanta dhan annaga kula hadlayne.
Dee triigay maxaa inaadeer maa gashid inaadeer? Dee adigu wixii baad haye, Maxamed uu bal adigu qaado.
Horta dadku anigu hadalka uu soo galay waxay tahay Coldoon. Coldoon nin la yidhaahdo Bakayle baa kala cararaya hartiga in Coldoon lagu dhejiyo oo lacag inaga qaatay oo qabiilkayaga la daba dhigay, ma garatay? Nin la yidhaahdo Bakayle, sababtoo ah Bakayle.